In badan waxaad maqashay ururka OPEC waa ururka xakameeya shidaalka adduunka. Wuxuu kulmiyey dalalka soo saara 70% shidaalka yaal adduunka. Waxay jaangooyaan qiimaha lagu iibinayo fostada shidaalka ah, waxayna hindisaan siyaasadaha lagu maareynayo xaddiga shidaal ee dalalku soo saari karaan. Waa dalal dhaca qaarado kala duwan, qaarkood ay ka dhexayso cadaawad siyaasadeed, balse ku midoobay inay noqdaan cidda maamulaysa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida yaal. Waa 12 dal. Xarunta laga hagana waxay dhacdaa magaalada Vienna ee dalka Awstari. Haddaba muuqaalkeenna maanta aynu ku dul istaagno awoodda ururkan iyo waxa uu ku soo kordhiyey suuqa shidaalka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Ururka OPEC waxaa la aasaasay 14-kii bishii sagaalaad sannadkii 1960-kii, waxaana lagu yagleelay magaalada Baghdaad ee dalka Ciraaq. Markii ugu horraysay ee ururkan la sameeyey, waxaa xubno ka ahaa shan waddan oo ka mid ah waddamada saliidda soo saara, kuwaasi oo kala ahaa Sacuudiga, Ciraaq, Kuweyt, Iiraan iyo Venezuela. Ujeeddada ururkan waxay ahayd inay mideeyaan siyaasaddooda saliidda si ay ula wareegaan xakamaynta wax soo saarka iyo qiimaha saliidda ee caalamka, maadaama shirkadaha saliidda caalamiga ah oo badankood ahaa shirkado reer galbeed ah ay xilligaasi awood badan ku lahaayeen suuqan. Kadib aasaasidii ururkan, waxay bilaabeen dowladihii waaweynaa ee shidaalka soo saarayey inay iyaguna ku soo biiraan. Dalalka gadaal kaga soo biiray waxay kala ahaayeen Qatar oo ku soo biirtay 1961-kii, Libiya iyo Indunuusiya oo iyaguna ku soo biiray 1962-dii, Imaaraadka Carabta oo isna ku biiray 1967-dii, Aljeeriya oo iyaduna ku biirtay 1969-kii, Nigeria oo iyana ku biirtay OPEC 1971-kii, Ecuador oo iyaduna ahayd 1973-dii, Angola oo iyana ku biirtay 2007-dii, Gabon oo ahayd 1975-tii, Equatorial Guinea oo iyana ku soo biirtay 2017-kii, iyo Congo oo ugu dambaysay oo iyaduna ku biirtay 2018-kii. Sannadihii 1970-meeyadii, OPEC waxay noqotay awood weyn oo suuqa saliidda saameyn xooggan ku leh, gaar ahaan xilliyadii ay jirtay cunaqabataynta shidaalka ee 1973-dii, taasi oo sababtay in qiimaha saliidda caalamku uu si weyn kor ugu kaco. Tan iyo markaas, ururku wuxuu door muhiim ah ka ciyaaray nidaaminta wax soo saarka saliidda ee dalalka xubnaha ka ah si loo ilaaliyo qiimaha iyo xasiloonnida suuqa saliidda. Wakhtiyadii dambe, gaar ahaan sannadkii 2016-kii, OPEC waxay wada shaqayn la yeelatay dalal aan xubin ka ahayn sida Ruushka si loo hagaajiyo maaraynta suuqa saliidda, taasi oo keentay in loo beddelo magaca ururkan OPEC Plus. Sidoo kale, xubnihii ururkan oo gaarayay 15 xubnood ayaa hadda isugu soo aruuray 12 xubnood oo keliya, kuwaasi oo kale ah Aljeeriya, Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Iiraan, Ciraaq, Kuweyt, Libiya, Nigeria, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Venezuela. Haddii aynu milicsanno waxyaabihii u hirgalay ururkan in suuqyada caalamka ee saliidda ay ku soo kordhiyaan, waxaa ka mid ahaa xakamaynta wax soo saarka saliidda. OPEC ayaa xakamaynaysay tan iyo markii la yagleelay heerarka wax soo saarka saliidda ee dalalka xubnaha ka ah si loo maareeyo qiimaha saliidda caalamiga ah. Mar kasta oo shidaalku suuqa ku bato, waddamada xubnaha ka ah ururka waxay yareynayeen wax soo saarka saliidda si uusan saliidda ama shidaalka qiimo dhac ugu imaan, maxaa yeelay sidaynu wada ognahay, wax kasta oo ka bata suuqa qiimihiisu wuxuu noqdaa mid jaban ama hooseeya, oo mar kasta oo ay isku dheelitiran yihiin dalabka iyo shidaalka suuqa yaal, waa mar kasta oo qiimaha shidaalkuna uusan hoos u dhicin. Kordhinta saamaynta suuqyada saliidda, OPEC waxay kaalin mug leh kordhinta saamaynta waddamada soo saara saliidda ee xubnaha ka ah, iyaga oo ka madax bannaan shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka sida Exxon iyo British Petroleum, kuwaas oo horay gacanta ugu hayay wax soo saarka iyo qiimaynta saliidda. Cunaqabatayntii shidaalka ee 1973-dii intii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1973-dii, dalalka Carabta ee xubnaha ka ah OPEC waxay go'aansadeen inay cunaqabateeyaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub oo taageerayay gumaystaha Israa'iil. Arrintan ayaa sababtay in qiimihii saliiddu uu cirka isku shareero, curiyana xasarad dhaqaale oo caalami ah oo loo bixiyey dhaqaale burburkii shidaalka, taasi oo muujisay awoodda OPEC iyo saamaynta ay ku leedahay caalamka. Xasiloonnida suuqa saliidda, dalalka xubnaha ka ah OPEC ayaa door muhiim ah ka qaatay inay xakameeyaan sicirka saliidda ee adduunka, iyaga oo ka hortegaya hoosudhacyo lama filaan ah ama korukac waaweyn oo qiimaha saliidda saameeya, taasoo faa'iido weyn u leh waddamada soo saara iyo kuwa adeegsada saliidda. La qabsiga isbeddelka tamarta, iyadoo isbeddelka ku wajahan tamarta nadiifta ah iyo yaraynta adeegsiga shidaalka ay kordhayaan, OPEC waxay qaaday tallaabooyin ay uga jawaabayso caqabadahaas. Waxay sii waddaa inay door muhiim ah ka ciyaarto suuqa caalamiga ah, iyadoo la qabsatay isbeddelada dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamiga ah ee ku aadan tamarta.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu soo ogaanay waxyaabihii keenay yegleelidda ururka OPEC, saamaynta uu caalamka ku leeyahay iyo waxyaabaha u qabsoomay inta uu jiray, bal aynu isla eegno dhowr arrimood oo saamayn ku yeeshay dalalka xubnaha ka ah ururkan. Arrimahaasi ayaa isugu jira kuwo siyaasadeed, dhaqaale iyo tiknolojiyadeed oo saameeyey awoodda waddamada soo saara saliidda ee u dhoofgeeya suuqyada caalamka. Arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ka dhaca waddamada xubnaha ka ah OPEC ayaa saameyn ku yeeshay ururka. Tusaale, dagaaladii Ciraaq iyo cunaqabatayntii saarnayd dalka Iiraan waxay keeneen in wax soo saarkooda uu hoos u dhaco, taasi oo saamaysay guud ahaan wax soo saarka waddamada xubnaha ka ah OPEC. Sidoo kale, khilaafaadka gudaha xubnaha OPEC ee ku saabsan heerka wax soo saarka ayaa xilliyada qaybtood ka dhigi kara go'aamada ururkan kuwo aan midaysnayn. Baahida caalamiga ah ee saliidda ayaa ka mid ah waxyaabaha saamaynta ku leh waddamada xubnaha ka ah ururkan. Tusaale, cudurkii COVID-19 ee 2020-kii ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay suuqyada caalamka ee saliidda, taasi oo sababtay inuu yaraaday isku socodkii iyo adeegsigii shidaalka. Xilligaasi, waddamada xubnaha ka ah OPEC ayaa dhimay 30% wax soo saarka saliidda. Saamaynta tamarta nadiifta ah ama tamarta la cusboonaysiin karo iyo ololaha caalamiga ah ee yaraynta qiiqa kaarboonka ayaa noqonaysa saamaynta ugu weyn ee soo wajahda waddamada soo saara shidaalka iyo si guud saliidda dabiiciga ah. Dalalka caalamku waxay ku wajahan yihiin isticmaalka tamarta laga soo saaro ilaha nadiifta ah sida qorraxda, dabaysha iyo tamarta nukliyarka. Tani waxay keentay hoosudhac ku yimaada baahida shidaalka, ugu dambaynna ku qasabtay OPEC inay wax ka beddesho siyaasadaheeda wax soo saar si loo xakameeyo saamaynta dhaqaale. Qiimaha saliidda ee suuqyada caalamka ayaa si joogto ah u saameeya ururkan. Hoosudhaca qiimaha saliidda ee caalamku wuxuu keenaa dakhliyari soo wajahda waddamada xubnaha ka ah, taas oo OPEC ku qasabta inay yarayso wax soo saarka si qiimaha loo kordhiyo. Tusaale, sannadihii 2014-kii iyo 2016-kii, OPEC waxay la kulantay hoosudhac weyn oo ku yimid qiimaha saliidda, taas oo abuurtay culays dhaqaale oo ay wajaheen waddamo badan oo xubno ka ah ururkan. Soo kabashada dhaqaale ee dalalka soo koraya ayaa iyadana ku leh saamayn, iyadoo dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Hindiya oo ah kuwa ugu weyn ee adeegsada saliidda ay soo saaraan waddamada xubnaha ka ah OPEC ay door weyn ka qaateen kobaca dhaqaalaha waddamadaas. Korarka dhaqaalaha dalalkan wuxuu soo kordhiyey baahida saliidda, taas oo ay OPEC u aragto fursad weyn oo ay dakhli ka samayn karto. Si kastaba ha ahaatee, haddii dalalkaas ay u weecdaan isticmaalka tamar kale, waxay saameyn ku yeelan kartaa suuqyada caalamka ee saliidda. Isbeddelka siyaasadda caalamiga ah ee la xidhiirta ka hortagga isbeddelka cimilada iyo heshiisyada la xidhiira sida heshiiska cimilada ee Baariis ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay kooxdan. Dalalka adduunka ayaa qaadaya tallaabooyin lagu dhimayo isticmaalka shidaalka si loo yareeyo qiiqa uu soo deynayo gaaska lagu sii daayo hawada, taasi oo mustaqbalka halis ku noqon karta baahida loo qabo waddamada soo saara saliidda. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.